Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ah ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan hore usoo qaadanay, muxuu ahay, unit 15 cashirkiisa koowaad. Saa hore u sheegayba, cutubkaas aan cashirkaas aan kusoo sheegay cashirka koowaad, cashirkan wuxuu ka mid yahay cutubkii ugu dambeeyey English grade 9, waa unit 15. Wuxuuna ka hadlayaa ciwaankiisa "Small Stature but Great Legacy", nin aada u yar oo u bari yar oo u jir yar, laakiin dhaxalkiisa, raadkiisa, wuxuu uu ka tagay ay yihiin wax weyn oo great legacy leh. Legacy dhaxal waaye, staturena waa muuqaal, jir ahaan yaraan waay macnaha. Stature, small stature, jir yaraan oo jir yar, laakiin but great legacy, dhaxal weyn leh oo dadka ama bulshada uga tagay dhaxal weyn. Marka cashirkan, insha Allah, wuxuu noqon doonaa cashirkii labaad, lesson 2. Ciwaankiisana wuxuu noqon doonaa, maadaama cashirkii lesson 1, cashirka koowaad, aan kusoo qaadanay listening and speaking oo ciwaanka unit 15 ah "Small Stature but Great Legacy", sida cashirka labaad shana waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, reading comprehension. As usual, waxaan aqrin doonaa comprehensionka, then waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha ugu dambeeya ciwaankan comprehensionkan. Marka wuxuu ka sheekeyn doonaa ninkii hadda aan sheegnay oo ciwaanka magaciisa "Small Stature but Great Legacy". Marka ugu horeysa waan akrinaya, kadibna waan sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka si fiican loo dhegeysto. Read this passage, passagekan akhriya, dhegeysta, and then answer the questions that follow. Intaas kadib waxaad marka ka jawaabtaan su-aalaha ku xiga. Once upon a time there was a brave man called Abshir. Abshir was known for his strong personality, active participation in community activities, and allegiance to his people and helping those in need. Abshir's talent and humanity gained him respect in his community, and as a result, the community chose him to be their leader. As a leader, he usually and easily meet their expectations. Because of his justice decisions and patience, the community became wealthy and prosperous. Stories of his greatness reached for far places. Everyone attested to his good leadership and sense of fairness. The story of greatness reached the ears of a powerful king in a neighboring community. The king became jealous of Abshir's famous character and wanted to investigate his popularity to find out what made him so loved and respected. The next day, the king began his journey to Abshir's town with many possessions, horses, arms, and guards with him so that he could appear strong and wealthy. When he arrived, the king was shocked to see that Abshir was a small man who was not wearing a regal clothes. He looked like any ordinary man among his people. The king made sure if the man he was seeing was really the man he had heard so much about. Once he ascertained that it was indeed Abshir, the king shook his head and said with surprise, "I never thought the hero and most beloved person across the nation would look like you. I swear your look and your legacy are two different things." The king spent more than 7 days in Abshir's community. During that time, the king out to find out what Abshir had done to become so famous, to earn so much love, and bring so much prosperity to his people, to his community. During the king's stay in Abshir's town, he came to realize that Abshir was indeed a simple man who ruled his people with fairness and justice. He lived among his people and one who never considered himself superior, and that his people loved him for his humanity, justice, honesty, transparency, and accountability. After the king had finished his trip, he went back to his kingdom and gathered all his people to tell them What he had learnt. He told them that he had met a leader that deserves to be praised and respected. He also told them that Abshir was a leader to be emulated. He promised them that he will change his behavior and set new rules that will make their lives better. Very good. So that was a very interesting story about Abshir. Sheekadaas waxay ahayd sheeko xiiso badan. Mar kale waxaan rabnaa inaan sharaxno. Beri baa waxaa jiri jiray, once upon a time, waxaa jiri jiray, there was a brave man, waxaa jiri jiray nin geesi ah, nin geesi ayaa jiri jiray la yihahdo Abshir. Abshir was known for his strong personality. Abshir waxaa lagu aqoon jiray, lagu garan jiray shakhsiyadiisan ad adag, strong personality, active participation, ka qaybgalkiisa firfircoon, in community activities, oo ka qayb galo howlaha bulshada ee loo qabto, and allegiance to his people, iyo daacadnimada oo dadkiisa u muujiyo, and helping those in need, iyo sidoo kale inuu caawiyo dadka masaakiinta ah, in need. Abshir's talent, xirfadan ee Abshir dabiiciga ah ee Abshir uu lahaa, and humanity, iyo bini-aadinimada oo gained, uu ka faa'iiday oo ka helay dadka dhexdooda, gained him respect, waxay asaga siisay xishmad, qadarin, in his community, bulshadiisa dhexdeeda. And as a result, taas darteed marka, the community, bulshadii, macnaha waxay u arkeen, choose, inay doortaan, him, asaga, to be their leader, inuu u noqdo hogaamiyahooda. Abshir daacadnimadiisii, ka qaybgalkiisii, personalitygiisa, dabeecadiisa oo adkayd oo maaragtay strongiga ahayd, xirfadaha uu leeyahay, xishmada, biniaadinimada, wixii oo dhan markii uu isku darsaday oo dadka u arkeen in ay u doortaan hogaamiyahooda. As a leader, ka hogaamiye ahaan, he usually, sida caadigeeda asaga, and easily, sida fudud, meet, wuxuu marka la kulmaa, their expectation, waxa ay filinayaan, ay rabaan ayuu mar walbo u gaaraa. Because of his justice, sababta ay daacadnimadiisa dhanka go'aamada, decisions, and patience, iyo sabarkiisa, the community, bulshadii, became, waxay noqotay, haddii hogaamiyaha bulshada uu noqdo qof daacad ah, sabar badan, go'aan adag leh oo dadkiisa mar walba dantooda ka fikira, then waxay noqdeen, became wealthy and prosperous, waxay noqdeen, bulshadaasi waxay noqonaysaa mid oo hanti leh oo qani ah, and prosperous, oona barwaaqaysan. Stories of his greatness, markaa leader uu noqday, dadka bulshadiisana waxay noqdeen dad ladan oo barwaaqaysan isaga daacadnimadiisa awgeed. Marka sheekooyinkiisa oo greatness ee aadka u weyn reached, ayaa gaaray, far places, meelo fog ayay gaartay sheekadiisa. Everyone, qof walbo, attested, qof walbo marka oo bulshadii ka mid ah ayaa maaragtay wuxuu ku dayday, to his good leadership, hogaamiyenimadiisa ee wanaagsan, and sense of fairness, iyo dareenkiisa ay ku saleysan xaqnimada. The story of greatness, sheekadiisa ee ninkan Abshir ee weyn, yani sheekadiisa aadka u weyn taariikhda ah, reached, ayaa waxay gaartay, the ears, dhegaha oo waxay gaartay, of a powerful king, nin boqor ah oo aad awood badan ayay gaartay, in a neighboring community, oo bulsho kale oo ayaga deris la ah boqortooyadiisa, yani ama boqor u ah ayay gaartay. The king, marka ninkii kale boqorka ah, hogaamiye ahaa ee bulsho kale ayaga deris la ah boqor u ahaa, marka became, wuxuu noqday, jealous, mid maseera ayuu ka noqday. Uu ka maseeray Abshir iyo ammaantiisa iyo weynaanta la weyneynayo ayuu ka maseeray, of Abshir's famous character, dabeecadaha Abshir ee caanka ah meel walba gaaray ayuu ka maseeray. And wanted, wuxuu rabay marka, to investigate, inuu baaro, his popularity, caannimadiisa inuu baaro. Abshir boqorka wuxuu rabay Abshir caannimadiisa inuu baaro, to find out, suu arko, what made him, waxaa ka dhiga asiga, so loved, mid aada loo jecel yahay, and respected, lana xishmeeyo. The next day, maalintii xigtay, the king, boqorkii oo rabay inuu ku daydo Abshir, began, wuxuu bilaabay, his journey, safarkiisa uu kusoo gaaro, to Abshir's town, magaalada Abshir uu joogo, with many possessions, isagoo leh waxyaabo badan ay ka mid yihiin horses, wata Fardo wata, arms, hub wata, and guards, iyo ilaaliyaal, with him, so that, sidaa darteed, he could appear, si markuu Abshir u imaado agtiisa, Abshir agtiisa markuu u imaado, si uu u muuqdo strong, nin adag oo maaragtay wealthy ah, hantina leh. Laakiin taas cagsigeeda waa Abshir. Marka Abshir maaha qof ku faano hub iyo fardo iyo ilaalo, laakiin waa qof wuxa uu sameynayo oo keliya ku gaaray heerkaas sare ee wanaagsan ee xaqa ah iyo wixii lamida daacadnimadiisa. When he arrived, boqorkii markuu imaaday, the king was shocked, boqorkii wuu yaabay, u argagaxay, to see, inuu arko, that Abshir, in Abshir ninkii oo saa loo ammaanay, was, inuu ahaa, a small man, nin aad u yar, who was not wearing, kaasoo xitaa aanan xirnayn, regal clothes, dharka boqortooyada, boqorka dharka uu xirto oo aad aragta, dharka waaweynka ah, maarata sharaxaada leh, waxaa la yidhaha regal clothes oo boqortooyada ay xirtaan. Oo kaas Abshir marka ma uusan xirnayn waxaas oo dhan. He looked like, wuxuu u ekaa oo keliya, any ordinary man, nin caadi ah, ordinary wax iska caadi wa, nin iska caadi ah, among his people, oo dadka nimanka kale ee dadkiisa ka mid ah u eg. The king made sure, boqorkii wuxuu xaqiijiyey, wuxuu rabay inuu xaqiijiyo, if the man he was seeing, haddii ninka uu hadda arkaayo oo la leeyahay Abshir waay, was really, inuu run ahaantii yahay, the man, ninka, he had heard, uu yani sheekadiisa hore loo u soo maqlay oo u imaaday halkan, inuu yahay, so much about. Marka dadki ayuu weydiiyey marka uu maaragtay once he ascertained, mar haddii uuba ogaaday, that it was indeed Abshir, inuu run ahaantii Abshir yahay ninka, the king shook his head, madaxa ayuu lulay, and said, wuxuu yidhi marka, with surprise, si layaab leh ayuu wuxuu ku yidhi, "I never thought, anigu weligay uma malaynaynin, that the hero, ninka ee geesiga ah, halyeyga ah oo loo soo ammaanay, and the most beloved, oo aadna loo jecel yahay, across the nation, waddanka idil, will look like you, inuu adiga ku eg yahayo bartiis intaan ay tahay. Markaas wuxuu ku yidhi, "I swear, waxaan ku dhaaranayaa, your look, muuqaalkaaga, and your legacy, iyo dhaxalka aad dadka aad oga tagtay, are two different things, inay yihiin laba shay oo farqi weyn u dhexeeya. The king spent more than 7 days in his Abshir's community. Boqorkii wuxuu markaa u bogay Abshir iyo sidii suu yahay iyo sida laga sheegay. Marka wuxuu ku qaatay muddo 7 maalin ah bulshadaasi uu la joogay. During that time, inta lagu gujiro toddobadaas maalin, the king sought to find out, wuxuu marka kingii, boqorkii, isku dayay inuu baaro waxa, what Abshir had done, wuxuu Abshir sameeyey, to become, so u noqdo, so famous, si caan u noqdo, to earn so much love, uuna ku kasbaday jeceyl badan, bring so much prosperity, uuna dadkiisa u suurtageliyey maaragtay dadaalkiisa darteed inay noqdaan kuwa barwaaqaysan, to his community. Marka during the king's stay, inta Abshir boqorka uu joogay Abshir's town, magaalada Abshir, he came, wuxuu to realize, wuxuu ogaaday that Abshir, in Abshir was indeed, uu ahaa run ahaantii Abshir inuu ahaa, a simple man, nin iska caadi ah, aan dadka dhibin, who ruled, kaasoo ku xukuma, his people, dadkiisa, with fairness iyo justice, xaq iyo daacadnimo, cadaalad. He lived among his people, wuxuu dadkiisa ayuu la noolaa, and the one who never considered, dadkiisa kamuusan faanaynin oo muusan ahayn mid oo isu arkaa, himself, nafsadiisa, superior, inuu ka sarreeyo dadka kale, and that his people, dadkiisana, loved him, ayaa jeclaa, for his humanity, biniaadanimadiisa, cadaaladiisa, honesty, daacadnimadiisa, transparency, iyadana waa isla cadaalad, iyo accountability, isla xisaabtan. After the king had finished his trip, kadib markuu boqorkii dhammaystay safarkiisii oo 7 maalmeed ahaa, he went back to his kingdom, boqortooyihiis ayuu ku laabtay, and gathered, wuuna isku soo aruuriyey oo hal meel buu iskugu keenay, all his people. Waa boqorkii Abshir rabay inuu ku daydo. Markuu soo bartay Abshir iyo wuxuu intaa ku gaaray guri, yani bulshadiisu kusoo laabtay, wuu isku keenay, hal meel buu iskugu soo aruuriyey.
All his people, dhammaan dadkiisa, to tell them, inuu u sheego, what he had learned, wuxuu kasoo bartay Abshir. He told them, wuxuu bulshadiisa u sheegay marka, that he had met, inuu la kulmay, a leader, hogaamiye, that deserves, oo u qalma, to be praised, in la amaano, and respected, in la xishmeeyo. He also told them, sidoo kale wuxuu u sheegay ayaga, that Abshir, in Abshir, was a leader, uu ahaa hogaamiye, to be emulated, ee lagu daydo, inuu yahay role model. Macnaha role model waa qofku dayasho mudan. Emulated, in lagu daydo mudan. He promised, wuxuu marka ballan qaaday, them, bulshadiisu ka ballan qaaday, that he will change, inuu bedeli doono, his behavior, dabeecadihiisii uu bedeli doono, and set, uuna meel dhigi doono, new rules, sharciyo cusub, that will make their lives, sharciyadaas oo ka dhigi doona noloshooda, better, mid aada u wanaagsan. Sheekadii Small Stature Great Legacy halkaas ayay ku ekeed. Waa sheeko cajiib ah. Marka su-aalahan la rabaa in laga jawaabo. Answer the following questions, ka jawaab su-aalaha soo socda. Number one, why did the king become jealous? Muxuu boqorkii safarka ku imaaday bulshadii Abshir, muxuu ugu maseeray Abshir? Why was Mr Abshir got elected by his community? Maxay bulshadiisa ay u doorteen hogaamiye ahaan ugu doorteen Abshir? Maxay Abshir hogaamiye ahaan ugu doorteen bulshadiisii oo markaa kasoo jeeday? Maxaa ku qasbay inay isaga doortaan? Numberka saddexaad, what caused the king to get shock? Maxaa sababay in boqorka safarka ku yimid maqlay sheekada Abshir, markuu imaaday oo Abshir arkay, maxaa ku qasbay inuu argagaxo oo isku naxo oo la yaabo Abshir? Numberka afraad, what kind of a person was Abshir? Abshir qof nooco ayuu ahaa? Just waxaa ka faallootaa dabeecadihiisa, cashirka dib u dhegeyso. Qof noocee ayuu ahaa? Numberka shanaad, what are some of the good character traits that Abshir had? Abshir dabeecadihiisii wanaagsanaa ee oo noola sheegay, sifooyinka dabeecadihiisa wanaagsanaa ee casharkaa kusoo aragna noola sheegay, maxaa ka mid ah? Hal iyo laba iyo saddex ka sheeg. Number lix, what objectives do Abshir's community expect to achieve? Abshir bulshadiisa maxay tahay natiijada waxa ay sugayaan, ay ka filinayaan inay gaaraan mustaqbalka? Maxay tahay bulshadii, maadaama ay noqotay bulsho horumarsan oo qani ah, waxyaabaha ay rajaynayaan inay gaaraan, objectiveka yani hadafka ee bulshadiisa ay rajaynayso inay gaarto Abshir bulshadiisa oo isaga hogaamiyaha u yahay, yani hadafka ay rabaan in nolosha ka gaaraan maxaa wa? Markaa dib u dhegeysata casharka ama aad akhrisid. Marka su-aasha ugu horeyso ayaan isku dayeynaa. Su-aasha ugu horeyso ayaan tusaale ka bixinaynaa. Why did the king become jealous? Muxuu boqorku ugu maseeray Abshir? Because sababta ugu maseeray, sabab waxay tahay, because of his famous character. Wuxuu ugu maseeray oo keliya ammaanta iyo dabeecadaha ee caanka uu ku noqday Abshir ee bulshada uu ka dhex maqlay darteed ayuu ugu maseeray, wax kale maaha. Markaas uu imaaday oo wareystay sababta uu intaas ku gaaray. Marka arday, waxaan rajaynayaa su-aalaha kale in aad ka jawaabi doontaan intaa cashirkan cashirka ku xiga aan ka gaarayno. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynaya cashirkeenii maanta. Intaa insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.